Deeqdan lacageed ayaa waxaa ka faa'iidaystay 1100 qoys oo ka mid ah dadka ay saameynta ballaaran ay ku yeelatay fatahaadii ka dhacday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Deeqdan ayaa waxa ay ka timaaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Holland. Deeqdan ayaana waxay ka koobneed 51,000 oo yuuro, waxaana qaybintooda loo soo wakiishtay guddoomiyaha guddiga fatahaadda Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxow, iyo xubno kale. Ugu horeyntiina waxaa deeqdan ka warbixiyey guddoomiyaha guddiga fatahaadaha magaalada Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxow.
Lacagtan waxay naga soo gaartay dalladda ururada Soomaaliyeed ee waddanka Holland. Waxay ku midaysan yihiin ururadaasi IFSAN dalladda la yidhahdo ayay ku midaysan yihiin. Waxaana na soo gaarsiiyey guddiga dalladda oo uu guddoomiye u yahay Cali Cabdi Waare. Sida ka muuqata boorkooda aad arkaysaan, lacagtaasi waa 51,000 oo yuuro. Markii la sarrifay waxay noqotay $56,176. Sarrifkeedu waa intaas. Rag fara badan oona magacyadooda halkan ku soo koobi karin oo aad u wanaagsan oo halkaa jooga ayaana soo gaarsiiyey, khayr Allah siiyo. Markii hadda la qaybiyeyna halkan waxaa ku kulansan saakay dad ilaa 1100 qof ah oo laga soo ururiyey xaafadaha magaalada Beledweyne, deeqdaasoo ay ugu deeqeen dadka walaalahooda oo biyaha fatahaadda ay waxyeeleeyeen. Markii aan lacagtaas guddoonnay, waxay yidhaahdeen, inoo sheegeen inaan saaka halkaa ku bixinno dadka walaalahooda, maadaama magaalada Beledweyne muddo badan ilaa 2 bilood ay ka socotay deeqda gurmadka. Aniga ayay ii soo xil saarteen, ninkaa odayga Makaraan oo dhinacayga taagan, raggan kalena waa guddigii 25-ka hoo shaqayn jiray. Waxaan jecelnahay inaan gudanno sidii ay maaragta noogu soo xil saarteen. Dadka waxa gaaray gacmo badan, raashiin way heleen. Waxaan isla garannay in la siiyo qofkiiba $50. 50-kaa doolaroo u noqon kara iidaan, daawo ay dhar ku iibsan karaan, waxbarashada ilmahooda ku qabsan karaan, dana badan ay ugu qabanaysa.
Ugu dambeyntiina waxaa deeqdan ka mahad celiyey qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin.
Ilaahay aakhari adduun dembigooda dhaaf.
Waa mahadsantihiin lacagta waata nala siiyey, waa mahadsantihiin. Marka alxamdu aniga boondaasana ka shaqeeya.
Walaalihii lacagtaa noo soo dhiiba, ajri xasanaad Allah ka siiyo, miisaankooda xasanaadka Allah uu kabo.
Waa mahadsan yihiin, waa la soo gaartay Allah.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.